Maan yaabin baa yidhi, waan yaabay. Walee balaayan kaa yaabin balaayo maaha baa la yidhi. Aadanuhu waa kuwa cajiib ah. Waxay camireen dunida, isla mar ahaantoona waxay ka buuxiyeen dunidii oo dhan taariikhahooda. Taariikhaha qaar waxay ahaayeen kuwa kaa cajabiya, kuwa kaa naxiya, kuwa anfariir kugu rida, kuwa aadan marnaba rumaysanayn in waxaasoo kale dhacayaan. Laakiin waa inaad rumaysataa wax kale, wax kasta dunida way ka dhacaan. Adigu noqo mid wax kasta markaad aragtid aadan oranaynin oo waxaas ma dhici karayaan, way dhacayaan wax walba. Dunidani aanu saarannahay wax walba waa mustaxiil. In Ilaahay wejigiisa la arko unbaanan ahayn wax mustaxiila. Yani Ilaahay unbaanan la arkaynin, laakiin everything is dunidan ka dhacaya waa wax la yaab leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinka ruuxdiinaba. Fadlan nagu soo biir adigoo xur ah, isla mar ahaantana ka mid noqo bahweynta aanu jecelnahay ee na dhiirigelisa sida darandooriga nagu soo biirta. Waad mahadsantihiin mar labaad. Maanta waxaan idiin sidaa qiso yaab leh oo cajiib ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa laba shakhsiyadood, wiil iyo gabadh. Iyaga ayaa ka sheekeynay, waa Carabaha. Iyaga ayaa ka sheekeynaya qisada ka dhacday. Waxaa jirta barnaamij oo Carabaha lagu sameeyo ee mikrofoonada dadka la warwareega, dadka warwareysta. Mid wariye ayaa wuxuu la kulmay wiil iyo gabar. Saamidha waxaan isiri iyagaa soo dalbaday in informationkooda ama xogtooda bixiyaan. Dabadeedna wuxuu yidhi, ma jiraan wax idinka saameyn weyn idinku leh oo maskaxdiina ka bixinin oo idinku soo dhacay? Bay yidhaahdeen haa. Waxay yidhaahdeen maalintaan isguursan gaarnay inagoo walaalo ah ayaanan weligay ilaaweynin. Markaasaa la weydiiyey sababta. Waxay yidhaahdeen wiilka iyo gabadha marka hadlaya. Waxay tiri inantu, wiilkani wuxuu ahaa jaarkayga. Carabtu badanaa jaararkooda ayay guursadaan oo wiilka iyo gabadha jaarka halkaas iska arka, kadibna waa la isku doonaa. Wiilkan iyo gabadhan jaar bay haayeen, way isjeclaadeen, jacaylkeedii ciyaalnimada wuu soo kobcay. Waxay qaraar ku gaareen inay guursadaan. Wiilkiiba hooyadii usoo bandhigay, wuxuu yidhi, hooy, gabadha jaarkaan rabaa inaan guursado. Hooyadii baa diiday. Gabadh waxay leedahay, waan ka yaabay sida hooyadii ugu madax adeegtay ee reactionkeeda waxay ka bixisay, aad baan ula yaabay say noogu diiday. Anigu waxay tiri hooyaday markii hore way diiday, laakiin markii dambe waxay tiri Ilaaha kuu fudayday hooyo, markaad guursatana waan kusoo booqan doonaa. Dee nuur lagu saar ninka. Dabadeedna waxay tiri ninka inanka aan jeclahay hooyadii baa diiday, tiri walle iyo bille calaacashaasoo timi kasoo baxaanba ka dhow inaad gabadhaa guursato. Dabadeedna wuxuu yidhi markaan weynaanay qaraar waxaan ku gaarnay inaan isguursano. Waata hooyadayna diiday buu yidhi. Deedna waxaan rabay buu yidhi inaan isla fakano oo masaafaysto. Markaa waan masaafaystay buu yidhi, waan soo baxnay. Dabadeedna waxaa la weydiiyey sababtaad u masaafaynaysa waa maxay gabadha hooyadaa kuu diiday? Wuxuu yidhi anigu nin yar suuqa ma haynin, mas'uul baan ahay, inanta waan jecelahay 24 hours, 24-ka saacadood, 23 saacadood ka mid maskaxday bay gabadhan ku jirtaa. Ma rabo inaan garabkeedii ka maqnaado, ma rabo inaan cidlayo. Maadaama aan sidaa nin wanaagsan u ahay, dee waxaan damiirkayga, caqliyadeydii, shakhsiyadeydii ragnimo i siisay inaan inanta guursado. Hooyadayna wuxuu yidhi waa ku qasab go'aankayga inay aqbasho, ama inanta ha diido ama ha yeesho. Finally haddaan gabadha arooso hooyaday waa ku qasab oo way yeelaysaa. Marka inanta waxay tiri anigu hooyaday waan u sheegay inaan ninka la masaafaysanayo, wayna ii soo duceysay maadaama markii hore diiday, finally way siisay bay tiri, yacni waxay tiri alla macak. Kadib waxay tiri waanu soo baxnay. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay waxyaaba adigu khayr moodaysid baa shar ku ah, waxyaaba sharana khayr baa kugu jira. Kadib waxay tiri waxaan sameeyey, waan isla soo masaafaysanay, laakiin bila caks waxaanu aragnay bay tiri annagoo isbitaalka yaalna. Markaanu soo baxnay, yacni qaybuubadii ama koomadii ka soo baxnay, waxaaba joogaba ehelkii gabadha, ehelkii wiilka, dhakhtarkii waa la buuxaa. Kadib waanu yaabnay, maxaa dhacay? Show waxaana lagu yiri shil baad gasheen, waa laydin soo qaaday, dhakhtarkaa laydin keenay. Marka xaalkiinu waa sidaa dee, halkaad socoteen idinku? Hooyadii bay tiri, hooyadii baa ayay u sheegtay. Waxay ku tiri sababta aan guurkooda u diiday maad garanaysaa? Inanka inanta hee maxaa dhacay, wadiga diidi jiray. Waxay tiri wiilka iyo gabadha waa walaalo. Oo say walaalo ku yihiin? Koomadii markaan kasoo baxnay bay inantii waxay tiri ona loo sheegay adiga inankan isma guursan kartaan, walaal walaal baa tihiin. Inantii waan yaabay bay tiri, shoog waan shoogay gebigaygaba. Markaasaan iri bay tiri suu walaalkay ku noqon karaya? Kadib aabbahay waxay tiri wuxuu jeclaan jiray in wiil loo dhalo. Hooyaday waxay dhashay bay tiri hablo, wax wiilala kuma jiraan. Kadib gabadha jaarka ayuu guursaday. Gabadha jaarka markuu guursaday 3 bilood markay isqabeen, aabbahay xaqii baa u yimi, wuu dhintay.
Marka gabadhani ma oran karta dee ninkii dhintay baa uurkan ilmahan iskale oo dee isagaa dhalay. Aad bay u adkaanaysa in lagu aqbalo, xitaa wax maskaxda galaya maaha. Xitaa ninkii wuu dhintay, DNA male. Deedna dumarku waa cajiib, dhagartoodu way saraysaa. Waxay guursatay inaabtigeed, inaabtigeed bay guursatay. Inaabtigeedna waxay ku tiri wiilkii markuu dhashay, dee waa wiilkaa, wuu ku farxay ninkan inaabti, islaantii inaabtigeed baa loogu magac daray, yacni ninkii hooyadii guursaday. Marka waa sababta ay isku fahmi waayeen. Ma garanayso in inankan dee islaanta dhashay way ogtahay, laakiin aabaheed dhalay cidina ma ogi, iyadunbaa og. Odaygii xitaa wax warka ma hayo, uu iska dhintay isagoo nooc ilmahaba dee 3 bilood, 2 bilood meelaha caloosha lagu sido. Marka ninkan buu la magac baxay, ninkan baa magaciisii qaatay. Waa sababta marka waxay tiri aan isugu diiday labadan qofi waa walaalo. Anigana haddaan sheegi lahaan oran lahaa, yacni ninkii dhintay baa ilma u leeyahay, meeshaan isku guursan, idinkana maydan ogeyn ee waxay noo ahayd guurkeeni mid anagoo qarsanay, cidna ima yeesheen. Sheekooyinkaasi caankaasa Soomaalida ay ka dhacda aad bay u buuxda. Yacni dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin badan, laakiin anagu dee ma soo tabino oo cid dibadda keenaysa male. Laakiin sida caadiga mararka qaar way jiraan qaar walaalaho xilligooda guurkooda in la ogaaday. Dunidu waa waxyaaba kaa yaabinay. Marka iyagiiba waxay leeyihiin sababta ku kaliftay waa maxay? Caqliyadda cajiibka ee aadanuhu liita waxa weeyaan in ninku yirahdo anigu waxaan rabaa wiil baan rabaa inaan wiil dhalo, isagoona mustaqbalkii nolosha ka fikirin waxay dhici lahaa. Carruurta Ilaahay baa bixiya, lab iyo dhadig kay doonaa, intaba khayr bay xambaarsan yihiin. Wixii Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Waxaa kaloo dad guursatid waa inaad sheegto, tirahda anigu xaas kalaan leeyahay. Idan markastoo dhiman karto, waxbaa kugu dhacay inaad tahay dunida markasta ma saarnaanayso, waad faarujinaysa, sidaas oo kale dhici karta. Marka qisadan waxay noqotay qiso cajiib, anigu aad baan ula yaabay. Marka labadii iminka waxay leeyihiin dee walaalkay baan guursan lahaa, iyadana waxay leedahay, isna wuxuu leeyahay walaashay baan guursan lahaa, laxadaad yar baan ku fakaday, yacni saacadan zawjadeydii ahaan lahayd. Waxaa looga xishood buu leeyahay, waan yaqiiqsoonayaayo gebigaygaba sidaan ahay isma garan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala buu yacni daqiiqaad buu Ilaahay igu fakiyey oo arrimahan igu socodsiiyey. Labadan walaala ismay ogeyn, inanka jaarka iyo inanta jaarka isjeclaadun bay sheekadooda ahayd. Inanta hooyadeed may ogeyn, laakiin wax xaqiiqada wuxuu ahaa waxay ahayd inanka hooyadii. Bal maxaa dhici lahaa suurayso haddii inanka hooyadii dhiman lahayn, odaygana hore u dhintay, isagana kan yar hadduu dhiman lahaa? Soo wax cajiiba may dhaceen? Laakiin Ilaahay saa manu yeelin. Ilaahay baa xaqiiqada dibadda keenaya mar kasta. Halka haddaad nala soo gaadhay, aad baad u mahadsantahay. Sidaas iyo nabadgelyo.